Waxaan leeyahay shacabka reer Boorama mid baan leeyahay: aqoontu waxbay hagtaa, laakiin wax ma dumiso.
Suldaan Dhawel ugu horeeyo, odayaasha ugu horeeyo, ilaa in ay siyaasiyiin ugu horeeyo, hambalya baanu leenahay.
Waa meeshii aqoontu taallay, waa meeshii garashadu taallay.
Arrinkaa waan bogaadinayaa madax dhaqameedka iyo dadka kaleba sida ay ugu heelan yihiin ama ay u garanayaan in tacabkoodii magaalada Boorame lagu sameeyey ee dub loogu unkay.
Waana arrin runtii gobolkii aqoonta, gobolkii horumarka, in arrintaasi ay ka dhacdaan ceeb bay markii horena ahayd. Qaladkaasna madaxweynaha saxay oo runtii go'aanadii arrintii ka noqday oo runtii si geesinimo leh oo ku dhiirasho leh sameeyey.
Waa tahay, iminka waxaa berberkeyga taagan wasiir ku-xigeen hore oo xilal ka soo qabtay wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo arrimaha dibadda Somaliland, siyaasi weyn Cabdinaasir Cumar Jaamac. Sacaadatu wasiir, marka ugu horeysa kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta waxaan ku weydiinayaa bal nabadda magaalada Boorama waqtigan ay ka dhaliyeen cuqaasha gobolka Awdal iyo sida ay bulshada reer Soomaaliya fariinta aad ka siyaasi ahaan iyo ka oday ahaan baad dirayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadla ugu horreyn. Halkan waxaan ugu horreyn jeclay inaan halkan ka salaamo bahweynta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan bahda telefishinka qaranka iyo raadiyo Hargeysaba. Runtii waan ka tirsanaan jiray. Fursaddan waxaan jeclay inaan uga faa'iidaysto kelmadda ku qasabka ama waajibka ku ah qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ama jeclo kale ama mas-uul ha ahaado ama qof caadiyaba ha ahaado oo howlihiisa ku foofa ama mas-uul ummadda xil u soo qabtay ama xilka u hayaba ha ahaado. Kelmaddaas waxa weeyaan ugu horreyn inaan halkan tacsi uga diro dadkii ku geeriyooday, shacabkii iyo ciidamada qarankaba dadkii kaga dhintay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyo dadkii ku dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Tacsidaa guud waan u dirayaa. Midda labaad, waxa Boorame ka dhacay waxa weeye waa wax u baahan inaynu qaran ahaan cashar ka baranno, waa wax u baahan inaynu dowladnimadeenna dib u qiimeyno, waa wax u baahan inaynu wax ka baranno waxyaabihii iyo dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Sool, oo iyagana aynu ognahay inaynu maanta dhul Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayn calamo kale iyo maamulo kale oo aan xaq u lahayn inay ka taagan yihiin. Guud ahaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa waxa weeyaan madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta iyo ugaaska guud ee gobolka Awdal iyo dhalinyarta iyo ardayda, gabdho iyo hablaba, iyo dadka kale ee garbood kale ee gobolka Awdal, kaalintii ay ka qaateen inay xasiloonidii iyo nabadgelyadii gobolka iyo nolosha ay ku soo celiyaan. Boorama in dhibaata ka dhacda waxay ka dhigan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland wadnaheedii dhibaata ka taagan tahay. Runtii ciidamada qarankana waan hambalyeynayaa kaalinta lama ilaawaanka ay noocyada kala duwan ee ciidamadu ay siday lexjeclada leh ammaanka iyo nabadgelyada u sugayaan. Dadkana waan uga mahad celinayaa, waan ku hambalyeynayaa sida ay u garteen in balaayo iyo dab meel kale laga keeno la doonayo in lagu shido, sida ay uga gaashaanteen oo ay u hor istaageen inaan dhibaatadaas dhulkoodii dadkooda ku fidin. Waynu arkaynaa afar shantii casho waxay iska socdeen Booramadii aynu naqaanay ee Soomaalida kale oo dhami meeshii ay kaga nasan jireen dhibaatada dhulkooda ka jirta ahayd, ee aqoonta u soo doonan jireen, nolosha ka soo raadsan jireen. Sidaa u ekaatay waynu garanaynaa. Haddii dhibkaasi intaa ka sii kordhana waynu garanaynaa waxa ay ku dambeynayso iyo sida ay dadkaasi dhib iyo dhibaato ay ula kulmayaan. Ilahay waxaanu u weydiinaynaa inuu nabadgelyada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland u adkeeyo, gaar ahaan inuu dadka fidmaboolayaasha ee ku taamaya inay gobolka Awdal iyo magaalada Boorame inay dabgeliyaanna, Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inuu ka qabto ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Marka si guud arrinkaa waan bogaadinayaa madax dhaqameedka iyo dadka kaleba sida ay ugu heelan yihiin ama ay u garanayaan in tacabkoodii magaalada Boorame lagu sameeyey ee dub loogu unkay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad isagoo madax bannaan uu cagihiisa ku istaago, inaan tacabkooda iyo taariikhdoodaasi inay garteen baan ku hambalyeynayaa inay cagaha ku istaajiyaan oo ay mar labaad xaqiijiyaan Somaliland la'aantood inaanay nabad ahaanaynin, Somaliland la'aantood inaanay jiraynin inay gartaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya arrinka.
Way casharada laga baran karo ee la odhan karo ree Awdal casharada laga baran karaa sida ay nabadooda u ilaashadeen, Somaliland guud ahaana sida u taageertay arrintaa uga wada xumaatay, maxaad is odhan kartaa?
Wallahi waxaan isleeyahay casharadan ka baran karna waxaa ka mid ah inaynu dowladnimadeena inaynu ballaadhino, inaynu maamul dadejin taama inaynu ka sameyno dalka oo dhan, in noocyada kala duwan ee ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada booliska, inaynu ku qalabayno qalab ku habboon oo dunida dhacdooyinku way dhacaan, waxa la isweydiiyaa dhacdada sida loo maareynayo. Marka mushkiladahan oo kale dhacaan inaynaan xabad nool Inaynaan ku inta badan kaga hortagin rabshadaha dunida oo dhan, inkastay iska dhacdo dunida ugu amniga badan la sheegayaba ay ka dhacdo, haddana inaynu ciidamadeena qalabka siday, gaar ahaan ciidamada booliska iyo ciidamada ka hortaga rabshadaha, inaynu ku qalabayno qalab ku habboon oo nafta biniaadankana badbaadinaya, rabshadaha noocan oo kale markay kacaanna wax ka taraya. Casharada kale aynu ka baran karna waxa weeyaan dadkana aynu ku dhiirigelinayno markay wax dhacaan dadku inaanay hantidooda burburin, wadooyinka inaanay burburin, xafiisyada loogu shaqaynaya inaanay burburin. Waxaasoo dhan maanta waa khasaare dul yaalla dadkii reer Boorame, ama ha noqoto xafiisyadii dokumentiyada, xafiisyadii dowladaha hoose oo kale dhibaatada gaadhay waxay keenaysaa in dadka reer Boorame oo dhan dhulka iyo hantidii migurtadaas ku qabsadaan. Marka khasaare noocaas inaanu gaadhin oo dadka shacabkana inay intaa ka bartaan. Runtii waxaa yaab lahayd dad badan oo filayay inay rabshadu sii socoto, haddana reer Boorame in la arkayey oo laamiyadii maydhaya oo markiiba gartay waxaan gubanaya iyo dhulkan gubanaya inuu dhulkoodii iyo wadooyinkoodii yahay. Dhallinyaradii laamiyada istaagtay sidii ay ciidamada qaranka gacanta uga siiyeen in nabadgelyadii iyo kala dambeyntii magaaladu inay soo noqotona, runtii arrinkaasna mudnaan gaara buu leeyey. Casharka kaleynu ka baran karnaa waxa weeyaan ee reer Booramana wax taray in wax soo saarkii ugu badnaa dadkii aynu aqoonta badnay ee aqoontii caafimaadka bartay waxay ka muuqdeen magaalada Boorame runtii, oo dadkii faraha badnaa ee adeegyada caafimaadka bartay noocyada kala duwan ee aqoonta caafimaadku dhakhtarka wax weyn bay ka qabteen daryeelkii dhaawaca iyo waxtarkii loo baahnaa halka inay ka geystaan. Runtii casharo badan baa laga baran karaa, laakiin arrinka ugu weyn waxa weeye inaynu dowladnimadeennana dib u eeg u qiimayno, inaynu dowladnimadeena gaarsiino heer qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli uu ku kalsoonaado dowladnimada, oo dowladnimada ama calanka uu hoos joogo uu ka helo baahiyaha nololeed ee uu u baahan yahay oo dhan. Intaas baan fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waanaan idin mahad celinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiir ku-xigeen hore Cabdinaasir Cumar Jaamac oo si gaara telefishinka qaranka Somaliland u siinay warbixintan, kana tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Tiimkan TV-ga qaranka aad baan idinku mahad celinaya iyo TV-ga qaranka guud ahaanba. Arrintaa Boorama runtii arrin aada u fool xun bay ahayd arrinta ka dhacday. Waxaana ku bogaadinayaa runtii oonu xusbi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan baan ku faraxsannahay runtii arrinta sida loo dhameeyey qiimaha badan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada qiimaha badan ee runtii ilaa shalay is abaabuleysay, runtii ciidamadii booliska la shaqaynayey, ee runtii amnigii kala shaqaynayey, ee dadka dejinayey xaaladooda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale madax dhaqameedka gobolka Awdal, salaadiinta iyo boqorka iyo ugaasyada ugu horeeyaan, aad baan runtii ugu mahad celinaya si mas-uuliyad leh oo runtii wadaninimo ku dheehan tahay oo Somalilandarnimo ah ay arrintaa u galeen oo ay u dejiyeen runtii. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Dowladaydiina runtii iyaduna door muhiima oo uu madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu horeeyo, door muhiim oo qiimo badan buu ka qaatay inuu salaadiinta iyo dhexdhexaadinta arrinta nabadda dejinta arrinta Boorama uu si fiican uga shaqeeyo. Iyadana sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa runtii madax dhaqameedka reer Somaliland ee guud ahaan ee ka kala yimid gobolada dalka ee iyaguna ku sugan Boorama si ay arrintaa u dejiyaan. Marka runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn, waana arrin runtii gobolkii aqoonta, gobolkii horumarka, in arrintaasi ay ka dhacdaan ceeb bay markii horena ahayd. Qaladkaasna madaxweynaha saxay oo runtii go-aanadii arrintii ka noqday oo runtii si geesinimo leh oo ku dhiirasho leh sameeyey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaan u mahad celinayaa runtii dad cid kasta oo ka shaqeysa arrintaa, waana guul weyn runtii.
Waay, cashar noocyo bayn qaran ahaan ka baran karnaa baadnasa in sida bulshada reer Boorama ay arrintooda u xaliyeen, cadow islaha ka faa'iidaysta ay uga hortegeen, cid kastoo isku dayda inay soo farageliso aanay soo faragelin, dowlad ahaan aynu uga gaashaamanay, madaxweynaha qaranka intuu soo istaagay yidhi go-aankii waan ka noqday, reer Boorama nabadda ka shaqeeya. Cashar noocee bay dunidana baraysaa, Somaliland inteeda kalena baraysaa?
Waad mahadsantahay walaal, waana su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxay baraysaa Somaliland guud ahaan, waxay naga ka baranaynaa cashar aada u wanaagsan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga bartay in waxyaabo aan hore u dhici jirin, oo waxaa dhici jirtay madaxdii ka horreysay inay go-aanaka ay samayso inay kusii adkaato iyadoo wax kasta ay haddii doonaan ay ku rogmayeen runtii. Marka inuu geesinimo sameeyey oo arrintaa ka noqday wax weyn bay Somaliland u ahayd. Geesinimo inuu ummadda Somaliland iyo dadkii u tanaasulayna geesinimo ay ahayd, inuu gogol nabadeed u dhigay beelihii arrintan khilaafka xurgufkan ka dhexaysay Ciise iyo reer Booramabana arrintana waxay u ahayd guul bay u ahayd. Nabadda iyo gogoshaasina way socotaa. Waxaana rajaynayaa inaynu cashir weyn ka baranno arrimaha noocan oo kale ah, dejinta dadkeena. Waxaa jira cadow badan ay Somaliland leedahay oo inagu soo dhex dhuumanaya oo doonaya dadkeena inay kiciyaan sifa ay qaldan dhalinyarada looga faa'iidaysto. Waxaan leeyahuun arrintaana waa inay dadku ka toogtoonaadaan, innaguna cashar guud aynu ka baranaa oo aynu runtii wax badan ina taraya mustaqbalka iyo go'aamada ay dowladdu qaadanaysa iyo waxyaabaha in aad talooyinka loo rogrogo oo aynu ka baranaa. Runtii waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan si mahad gaara u celinayaa salaadiinta iyo cuqaasha haddii Ilahay beedankeeda leeyahay la yidhaahdo reer Awdal. Aad baan ugu mahad celinayaa siday gobolkooda u xasiliyeen iyo shacabkooda. Waxaan bogaadinayaa shacabka reer Awdal ee sharafta badan, ee cisiga badan, ee aqoonta badan, siday gobolkooda. Shalay waxaan daawaday muuqaal yar oo ahaa sidii magaalada u xaalinaya reer Awdal. Eeg, adduunka wax waliba way dhacaan, laakiin xal baa laga gaara. Waxaan bogaadinayaa mar labaad ninka Dhuwal la yidhahdo, run ahaantii maalin Albuurama ku kulannay. Suldaan Dhuwal, waxaan leeyahay gobolkaaga saad u xasilisay iyo dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta kula shaqaysay iyo dhammaan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, war u midaysnaada wixii jamhuuriyaddiina iyo dalkiina iyo nabadgelyadiina ka hor imanaya. Aynu u midaysnaana insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaan leeyahay shacabka reer Boorama baan leeyahay, aqoontu waxbay hagtaa, laakiin wax ma dumiso. Waxaan leeyahay shacabka, shacabow toosa oo baraaruga oo dalkiinna iyo dadkiinna iyo ciiddiinna iyo calankiinna aynu wada ilaashana dhammaanteenba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa suldaanimada reer Boorama siday nabadda u dejiyeen, uqaasha ugu horeeya Dhawal. Waxaan leenahay waa tii aanu gobolka uga barannay. Gobolka waa gobolka aqoonta, waa gobolkii halkii Somaliland kolka la isqabsado soo gurman jirtay. Maanta waxaanu idinka doonaynaa sidii Somaliland aada ugu gurmataan, ina aada u gurmataan, nabadda ka ridaan baanu idinku hambalyaynaa. Wixii erge timaadana inaad sidiisii aad u soo dhoweysaan ayaanu idinka doonaynaa. Waxaan mar labaad mataynaa inta Somaliland dhan ee ka qayb gashay, ee telefoonka ka qayb gashay, cid kastaba waanu ammaanaynaa. Suldaan Dhawal ugu horeeyo, odayaasha ugu horeeyo, ilaa ay siyaasiyiin ugu horeeyo, hambalya baanu leenahay. Nabaddaa aad gacanta ku soo celiseen ee ciidamadii ku soo wareejiseen magaalada, aad iyo aad iyo aad iyo hambalya, hambalya baanu idin leenahay. Warda waa idinkii nabadda Somaliland usoo gurmanayay, waa idinkii ilaa Ceelif waa inugu gurmanayay. Maanta waxaanu idinka doonaynaa sidii oo kale aanu idinka daynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa odayaasha, sulaadiinta, waxgaradka, shacbiga reer Boorama. Salaan ayaan halkan uga dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Bashiir Cabdisalaan Cige. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa oon u bogaadinayaa ummadda ka shaqaysay nabadda, shacbiga reer Boorama ee garaadkii iyo waxgaradkii ka taliyeen in nabaddii dib loogu soo noqdo. Aad iyo aad baan hambalyeynayaa. Boorama waxa weeyaan xaruntii nabadda, waa xaruntii nabadda Somaliland halkay taallay, waa halkii laga soo unkamay, waa halkuu Sheekh Muuse Goodaad iyo raglihii ay hoggaaminayeen. Maantana Suldaan Dhawil iyo rag lamida halkiisii ku jira. Jannatulfardowse Allaha ka waraabiya wixii dhintay ee uu u horeeyo Sheekh Muuse Goodaad. Waxaan garanayaa maalin Jimco ah oo markii dalka aynu soo gallay in yar kadib uu sheekhiina Sheekh Cali Jawhar uu aad iyo aad ugu wacdiyey maalin Jimco ah oonu halkaa fadhnay hudheelkii Harawo. Wacdigii iyo qiimihii uu ka jeediyey qalbigayga iyo laabteeda ku qoranto weli maan iloobin. Nabadda halkii laga soo ulkamo weeyey Somaliland. Halkaa maanta aynu ku naaloonayno oo aynu fadhinno waa halkii laga soo unkamay. Reer Boorama min bari gurmadkoodii markay wax yari dhacaan, markay wax yimaadaan, caqligii iyo nabaddii iyo hoggaankii nabadda ee reer Somaliland bay reer Boorama ahaayeen. Laysma caasiyo, ninku wuxuu qabtay waa la sheegaa. Taa iyada reer Boorama Waa meeshii aqoontu taallay, waa meeshii garashadu taallay. Caqligii haddii uu u soo noqday oo Ilaahay uu wixii maxaanku dhahday uu xumaantii ka qaaday, oy maanta nabad iyo wanaag ka shaqaynayaan, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa sulaadiinta halkan ka gurmatay ee naftoodii u biimaysay ee gurmadka fidisay ee maanta dhex fadhida ee ka soo kacaynin ilamaa ay nabadda aslaaxiyaan oy dhidibada u aasaan. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Sulaadiintu waxay suldaan ku yahay waa nabad. Nabad nin suldaani waa inuu nabad ka taliyo, waa inaanu balaayo ka talinin. Ninka balaayo taliskiihi maaha suldaan, maaha suldaan. Ninka nabadda ka shaqeeya ee nabadda ku naalooda ayaa horta suldaana. Mi derajo kasta ha lahaado, yaan laba dooran xataa haddaad aslaax diinteennay ku jirtaa in maxaan ku dhahdaye aslaax jannada lagu tago oo ifka lagu faa'iido, if iyo aakhiraba lagu faa'iido. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon ugu ducaynayaa sulaadiinta Hargeysa ka gurmatay ee daafaha ka soo gurmatay ee meel walba timid ee caawa Boorama dhex fadhida. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waad guulaysateen inuu guusha halkaa idinka sii wado oo iyadoo gacmaha lays haysto oo lays dhunkanayo Ilaahay idamkii aad ku soo noqotaan guryihiinnii iyo halkii aad ka tagteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Ilahay baa mahad iskale ina siiyey nabadda iyo amniga iyo kala dambaynta. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu Ilaahay nabadgelyada inoogu wado, amniga inoo ilaaliyo. Dad muslimiin aynu nahay, nabadaynu ku wada nool nahay, nabadayna deeqda. Dadkeennan dee muslimiinta o dhan waa waxay ku wada nool yihiin nabadda. Innagu haddii reer Somaliland nahay, dee nabadayna deeqda. Marka waxaan aad u hambalyaynayaa qoladeenna gobolkeena Boorama ee sida fiican yeelay, ee nabadgelyada ilaashaday, ee isxakameeyey. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu u sii wado. Innagana dhammaantiin waxa laynaga doonaya reer Somaliland inaynu dee nabadda ilaashano, amniga ilaashano, waayo nabadda innaga ku nool, inaguma nool nabaddu, nabadda innaga ku nool. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa nabadda Ilahay inoo adkeeyo, amniga inoo adkeeyo, midnimada inoo adkeeyo, cafiska inoo adkeeyo. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa nabadgelyada iyo wanaagga Ilaahayna siiyo, wixii dhib wadna Alla inaga qabto. Ilahay waxaan baryanaa inuu Ilaahay dee ina wanaajiyo khayr iyo aakhiriyo khayr adduunyaba. Waayo dad muslimiin baynu nahay, dee waxaan u baahanay mar walba nabadgelya in la ilaashado, nabadgelyada inoo taama wax kasta, nabadgelya walamni waliimaan. Amniga iyo iimaanka waxaa la horeysiinayaa, amnigaa la horeysiinaya. Haddii amni la waayo iimaan ma jirayo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi walamni waliimaan, amniga iyo iimaanka. Amnigii kol ducayn wuxuu horeysiiyey amnigii. Waayo haddii iimaan amni la waayo iimaan ma jirayo, dee foodaa dhacaya, foodahina lama ogola. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa inuu nabadda inoo ilaaliyo. Nabadda Booramana waan taageersanay in dadku isxakameeyaan oo dee nabadda la ilaashado oo kala dambeynta la ilaashado oo dee sharafta la ilaashado cirdiga. Aad baan u taageersanay. Waana mahadsantihiin aad iyo aad TV-ga Soomaaliya.
Caana la cabale colaad waxba lagama faa'iido, wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka anugu ray ahaan waxaan leeyahay ree Awdal inay nabadooda ay ilaashadaan, maadaama oy aanay dee wax dhibaato oo iminka laysku dila aanay meesha oolin. Waxaan ugu baaqi lahaa anu dadka ree Awdal ee walaalaheen inay nabadda ay ilaashadaan.
Dhammaan reer Soomaaliya o dhan nabadda way jecel, way ka shaqaynayaan. Wixiina soo dhex galna waan iska qabanaynaa, gacan biraan ku qabanayna. Wixiina soo galaa eena soo daaqilaa gacan biraan iskaga qabanaynaa. Waanu soo wada jeednaa haddaanu nahay shicib iyo haddaanu nahay dowladda, waanu soo wada jeednaa. Waanu jecelnahay nabadda, aad baanu jecelnahay anagu haddaanu nahay reer Somaliland.
Waa Baashe Yuusuf Abukor. Waxaan dadka walaalada ugu baaqayaa ee ree Awdal, gaar ahaan ree Boorama, walaalayaal isdejiya. Colaaddu ma fiicna, colaadda ninkii soo arkan baa arkay. Colaadda wax la soo dhawaysta maaha, shaydaanka iska naara. Intaasayna dhib inagu filan. Dowladduna ha dul qaadato dhalinyartaa dhimatay. Iminka waxa weeyaan waa ubadkii dalka ayaa madha meesha ku dhintay. Kolkaa waxaan leeyahay ha la isdejiyo. Nabad waa qaali, cid walba waa dan, shacab iyo dowladba waa dan. Kolkaa shaydaanka la iska naaro, ha la isdejiyo waa ayaan ugu baaqayaa oo saa u degeen shaqadii magaalada loo furay saa u furnaato. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay u bogaydhago.
Waay, bal ka waran qaabka cuqaashoodii ay nabadii uga shaqaynayaan, dhallinyaradoodii ay u dejiyeen, bal ka warran qaabka.
Way fiican yihiin, Ilaahay khayra siiyo, way fiican yihiin odayaashu.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Odayaashu nabad bay ku baaqeen, ciidankana lala shaqeeyo, ciidanka booliskana lala shaqeeyo oo saa waddanka ku dego. Intayna soo martay dhibaato intaa inagu filan iyo buuqii labada cishe dhacay inagu filan. Kolkaas saasaan ugu baaqayaa shacabka reer Boorama wala.
Aad baa.